Aroortii 6da iyo barkaan soo galnaa. Markaa waxaan ka baxnaa 5ta iyo barkaan ka baxnaa.
Horta marka ugu horeysa waxaan soo galnaa 6diyo barhka ilaa 5ta. Intaa udhexaysa waxaan dhiganaa lix xiisadood. Waxa ugu horeysa aduu maadooyinku say u kala horhoreeyaan. Marka laga imaado xiisada Qur-aanka, marka laga reebo, waxaan qaadanaa shan xiisadood oo haddii kitaabta gibi min bad'in ilaa aakhirin gibi waa xifdi, hadday nasri tahay iyo hadday nadmi tahayba.
Khuruuj ma baxdaan isaga?
Waan baxnaa.
Haye, ayaamaha qaar?
Marka bishiiba waxa la baxaa, maxaa dhahday, 2 cisho maalmaha fasaxa leeyahay ee Jimcaha iyo Khamiista. Sida kalena sanaawiga mararka qaar baa la baxaa, sida sanadkan sanadkii ka horreeya kale.
Adigu weli khuruuj ma baxday?
In badan baan baxay.
Haye, halkeed ku baxday?
Horta meeshii ugu fogeedaan khuruuj ku gaadho Berbera.
Mu'asisada Shamsul Culuum.
Marka koowaad, marka macadka la yimaado, waxaa la istaagaa safka, waxaa la akhriyaa adkaaru sabaax walmasaa. Kadib markaa waxaa noo bilaamatay duruusta casharaanta dhigashadooda. Markaan casharaanta aanu dhigano kadib, duhurka aanu qadayno kadib, waxaanu galnaa muraajacaadkeeda. Muraajacaadka markaa waxaan u raacnaa xalqad xalqad. Xalqad kastaa waxay ka kooban tahay ilaa afar qof ayay ka kooban tahay. Xalqad kasta markaa waxay leedahay amiir. Marka amiirka ayaa ardayda, maxaa dhahday, u kala feesaleynaya siday kutubta u kala raacanayaan. Maalin arday walba maalin wuxuu akhriyaa kutub gaar ayuu arday walba akhriyaa.
وشجرة. وبعضهم يقف بالتاء. Barhkoodna waxay ku istaagayaan taa bay ku istaagayaan, macnaa taadiyo sukuunsan ayay ku istaagayaan, oo raxmatun, raxma ayay qaar haa bay ku istaagayaan, qaarna ta.
ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم.
إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى.
غير ما بسم الله الرحمن. نون كسر الراء شدة الراء فتحة الراء حاء كسرة يسكن حي الرحيم كسرة مي الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم.
فيهن خيرات حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ميم كسرة لام شدة مل بسم الله فتحة ألف صغيرة لا بسم.
Insha Allahu tacaala maanta waxaynu warbixin kooban halkan ku siin doonaa Abraar Media.
Nubda mukhtasara oo mukhtasara aan sheego insha Allahu tacaala. Macadkan aslan waxaa asal u ah aljamcu bayna alcilmi waddacwa, cilmiga iyo dacwadda. Qofkii waxa weeye alcilmu walcamal. Qofku hadduu cilmi baranayo ama taalibu cilmi cilmiga baranayo, waxaa laga maarmaana camalkii. Markaasaa daraaddeed aslan marka ugu horeyso qofku inuu xaafid yahay, xifdigii Qur-aanka asaaskii baa laga soo bilaabaya. Qofku Qur-aanka marka uu dhameeyo kadibna xaggii cilmiga iyo jaanibkii cilmiga, maadaama cilmigu uu khidmeynayo Qur-aanka iyo waxa weeye magaranaysa maxay toolay iyo sunnaha Nebiga sala Allahu alay wasalam, waxaa asal markaa inuu cilmigii qofkii markaa uu Qur-aankii dhameeyo, cilmigii uu bilaabo. Kadibna cilmigaasna marka ugu horeysa macadka ama thanawiga oo macadka 4 sano uu ku qaadanayo, jaamacaddiina ay ku xigto. Sidoo kale macadku wuxuu leeyahay tacliim alkibaar oo dadka waaweyn magaranaysa maxay toole tacliintiisa sidoo kale waa leeyahay. Cilmigu yaraan iyo weynaan midna ma laha, Qur-aankii hadday noqoto iyo haddii xaggii cilmigaba noqotaba.
Maanta waxaynu buuqasho ku nimidnay mu'asasada Shamsul Culuum, qaybta magaalada Togwajaale, qaybteeda macadka. Waxaa garabkayga taagan arday ka mid a ardayda dhigata mu'asasada Shamsul Culuum qaybta macadka. Walaal, soo dhow marka hore.
Walaal, waan dhawahay. Magacayga waa Khaalid Cabdiraxmaan Cali. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata macadkan mu'asasada Shams Culuum. Ilaa iyo 3 sano ayaan soo dhigaynay. Daraasadka si fiican baan u qaadanaa. Macadada kalena waxaan kaga duwannahay anagu labada gelin baan dhiganaa macadka. Aroortii 6da iyo barkaan soo galnaa. Markaa waxaan ka baxnaa 5ta iyo barkaan ka baxnaa.
Aroortii waxaad soo gashaan sida caadiga 6diyo barka subaxnimo?
6da iyo barkaan soo galnaa. Adkaartaan akhrinaa. Markaan adkaarta akhrino ayaan fusulada galnaa.
Imise fasal baad ka koobantihiin hadda markiis macad ahaan?
Iminka macad ahaan laba fasal baan ka koobannahay.
Maalinkiin oo dhan waxaad ku qaadataan bay ka dhigan tahay markiiska, waxaad soo gashaan 6da, waxaanad ka baxdaan 5ta. Intaa waqtigaas oo dhan waxaad ku sugantihiin halkan macadka?
Haa, intaa macadku baan ku sugannahay. Qada hadday noqotona meeshana lagu dhex sameeyaa. Lix maadana waan qaadanaa, Ilaahay fadligii.
Kutubta aad dhigataan iyaga laftarkooga waxaynu ognahay inaad maalin dhaweyd xifdi lagaga baxayba, markaa kutubta maa la qaybaa iyaga laftarkooga?
Haa, kutubta waa la qaybaa, hadday nadmi tahay iyo hadday nathira tahayba. Xifdi baa can dahri alqalbi baa laga xifdiyaa, waa la xifdiyaa.
Senator, waxaad ka mid tahay ardayda dhigataa Shamsul Culuum qaybta macadka. Sideebaad wax u barataan oo bal ka waran duruusta iyo kitaabada aad dhigataan iyo bal?
Horta marka ugu horeysa waxaan soo galnaa 6diyo barhka ilaa 5ta. Intaa udhexaysa waxaan dhiganaa lix xiisadood. Waxa ugu horeysa aduu maadooyinku say u kala horhoreeyaan. Marka laga imaado xiisada Qur-aanka, marka laga reebo, waxaan qaadanaa shan xiisadood oo haddii kitaabta gebi min bad'in ilaa aakhirin gebi waa xifdi, hadday nasri tahay iyo hadday nadmi tahayba.
Kitaabada la dhigto dhammaantood waa la qaybaa. Maalinkii mise xiisadood baa baxa?
Lix.
Duhurkii iyo xaggan baad joogtaan, qado iyo xaggee ka heshaan musaace iyo?
Qadada halkanaana loogu kariyaa oo aanu ku cunnaa, kadib muraajacooyinkaygaanu kala galnaa.
Marka koowaad, marka macadka la yimaado, waxaa la istaagaa safka, waxaa la akhriyaa adkaaru sabaax walmasaa. Kadib markaa waxaa noo bilaamatay duruusta casharaanta dhigashadooda. Markaa casharaanta aanu dhigano kadib, duhurka aanu qadayno kadib, waxaanu galnaa muraajacaadkeeda. Muraajacaadka markaa waxaan u raacnaa xalqad xalqad. Xalqad kastaa waxay ka kooban tahay ilaa afar qof ayay ka kooban tahay. Xalqad kasta markaa waxay leedahay amiir. Marka amiirka ayaa ardayda, maxaa dhahday, u kala feesaleynaya siday kutubta u kala raacanayaan. Maalin arday walba maalinba wuxuu akhriyaa kutub gaar ayuu arday walba akhriyaa oo aan ahayn kutubkii shalay isagu akhrinaya muraajacada.
Muraajacada lafteeda qaybsataan oo qaabka jamaaciga ayaad?
Aan u qaybsanaa.
Khuruuj ma baxdaan isaga?
Waan baxnaa.
Haye, ayaamaha qaar?
Marka bishiiba waxa la baxaa, maxaa dhahday, 2 cisho maalmaha fasaxa leeyahay ee Jimcaha iyo Khamiista. Sida kalena sanaawiga mararka qaar baa la baxaa, sida sanadkan sanadkii ka horreeya kale.
Adigu weli khuruuj ma baxday?
In badan baan baxay.
Haye, halkeed ku baxday?
Horta meeshii ugu fogeedaan khuruuj ku gaadho Berbera bay.
Berbera.
Haa.
Halkan magaalada marka la joogana?
Halka magaalada marka la joogo lama tirin karo, way fara badan yihiin masaajidada.
Xaggan baad qadada joogtaan, waqtigiina o dhan halkan aad ku qaadataan muraajacada kutubta, saasay u socotaa. Macalin kuma inta badan casharaanta inoo dhigo halkan idinkula?
Labada macalinba casharaanta way inoo wada dhigaan, laakiin annaga galaaskeeda dhanka xiisadaha marka la eego, macalin Sheekh Farxaan baa nagu fara badan.
Waad mahadsantahay walaal.
Haddaan warbixin kooban ka bixiyo mu'asasada Shamsul Culuum, waa mu'asaso aada u ballaadhan oo geyiga Soomaalida ama deegaanada Soomaalidu ay degaan oo dhanba mashhuur ka ah oo laga yaqaano. Faracan Wajaalana waa qeyb kamida uun mu'asasada guud. Insha Allahu tacaala maanta sanad diraasiyeedkii aan soo wadnay oo noo dhamaystirmay, waxaan waxa weeyaan markaa warbixin kooban ka bixinaynaa macadka iyo qaabka uu markaa u shaqeeyo iyo waxyaabaha uu markaa kaga soocan yahay macaahidda kale. Macadku, saan hore u tilmaamnay, wuxuu hoos tagaa mu'asasada guud ee Shamsul Culuum, wuxuuna markaa dee waxa weeyaan lagu qaataa oo loogu talagalay diraasaadka islaamiga ah iyo luqada Carabiga iyo waxa weeyaan markaasi shareecada qeybaheega kalaba. Waxyaabaha haddaba macadku uu kaga duwan yahay macaahidda kale amaba uu kaga soocan yahay waxaa ka mid a xagga waktiga. Waktigiisu waa gelinka hore iyo gelinka dambe oo dhanba. Ardaydu waxay markaa u bilaabantaa diraasadu 7:30 ilaa waxay markaa u dhammaataa un 5:30 ama 5 oo beera galabnimo. Diraasaadku kutubtu waa musalsal, waa labadii arrimoodba way kulmisay, noocii xalaqaadka cilmiga loo qaadan jiray iyo nooca akaademiga loo yaqaanaba, labadaba way jamcisay oo kutubtu way dhamaystiran yihiin. Ardaygana markaa shahaado iyo macnaha la siinayo oo muctarafa ayaa iyadna kuba sugan. Waxyaabuu kaga soocaya macadku waxaa ka mid ah kutubtu, gaar ahaan faraca Wajaale, kutubtu say u dhan yihiinba waa xifdi, hadday tahay nathran iyo hadday tahay nadmanba. Waxyaabaha kutubta ay sanadka tartanka ku galeen waxaa ka mid a kitaabka loo yaqaano Abushujaaca, min bad'ihi ilaa aakhirihi way dhamaystireen ardayda qeyb ka mid a oo ay markaa waxa weeya markaa intay soo bilaabeen bad'igiisa, kitaabka bilowgiisa, Saasay markaa u akhriyeen. Yaaquutu Nafiiska sidaas lamid a, hal jalso ku dhama, macnaha waxa markaa lagaga dhageystay waxa weye markaa jalsatayn, waqtigoo dheeraaday awgeed hal jalso, haddana waxoogaa markaa la yar nastay, kadibna jalsada labaad buu ku dhameeyey. Cumdatul Axkaamka sidaas lamid a, min badin ilaa aakhir. Mutamimka way xifdiyeen. Kutubta oo dhan waxa weye sidaas ayay marka u wadeen. Marka waa miisaadka macadku uu leeyahay. Ardayga la aqbalayo shuruudda ku xidhan waxaa kow ka ah ardaygu inuu xaafid yahay, Qur-aanka uu xifdisan yahay. Imtixaan qur-aaniyuu gelayaa. Imtixaanka qur-aaniga markuu ka baxo, waxa weeye yaa daraasaadka loo bilaaba. Waxyaabaha ay kaga soocan tahay muasasadu gaar ahaan waxaa ka mid ah in ay ku jirto maada qur'aaniya, ardayga qur-aanka loogu ilaaliyo, xisad qur'aaniya oo raggii qur-aanka markaa xifdigoogii lagu adkeeyo oo subcis ay galaan, iyadna way ku jirtaa. Marka insha Allahu tacala waxaan leenahay, gaar ahaan magaalada Wajaale, macadka waa maftuux buu inii yahay, waanu soo dhaweyneynaa. Waxa weeya markaa waa ka faa'iideysan kartaan. Waxaan ku leeyahay insha Allahu tacaala ciddii diyaar u ah waxa weeya markaa soo gelisa waa u furan yahay. Iminka kolley sanad daraasadeedkii baa la gelayaa, fasaxii wixii ka dambeeya Rabadaan toban insha Allahu tacaala la qaban doonaa fusuusha cusub.
Macadka Shamsulculuum, Ilaahay fadligiisa, waxa weeyaan shan galaas ayay ka kooban yihiin. Shantaa galaas waxa weye saddex galaas waa wiilal, laba galaasna waxa weeyaan insha Allah hablo weeyaan. Galaaska labada galaas, saddexda galaas wiilasha, galaas baa higaada, laba galaasna waa qur-aanka weeyaan. Alxamdulilah, afar macalimiin ayaa markasta ka howlgala iyo macalimad oo gabadh ayaa ka howlgala. Marka alxamdulilah si fiican bay u socotaa. Waqtiyada lasoo galo waxa weeyaan subaxdii waxaa lasoo galaa, haddaa la idmo, 6da iyo barka ayaa lasoo galaa. Duruusta waxay bilaabantaa adkaaru sabax bay akhriyaan. Adkaaru sabax markay u dhammaato kadib taabuulkay ku akhriyaan. Ilaahay fadligiis waxa weeyaan duruustii baa bilaabanta. Duruustina waxay bilaabantaa 1da ilaa maaragtay 7da, 7da iyo maaragtay 80 daqiiqo maaragtay ayay bilaabantaa. Markay 8dii markay 20 daqiiqo dhiman tahay.